Waxaa lasoo gabagabeeyey ceel biyood biyo macaan oo laga hirgeliyey isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay baahi weyn u qabeen bukaanada, shaqaalaha isbitaalka iyo dadka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Munaasabada daafurka ceelbiyoodka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka cusub ee isbitaalka, odayaasha dhaqanka degmada, haweenka, dhalinyarada iyo guddiga isbitaalka degmada Maxaas. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Doctor Yaxya Cabdi Garuun, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey xaalada biyo la'aaneed ee ka jirta degmada iyo isbitaalka, taasi oo hadda laga gudbay.
Oo hadda laga gudbay baahidaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan isbitaalkii guud ee degmada. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay xafladii xidhitaankii ceelkii saan u isticmaal ceelkii macnaha isbitaalka laga qoday, kaasoo inoo bilaabatay bishii 10aad 2021-da, Oktoobar 2deedii ay inoo bilaabatay. Maanta ayna tahay 7dii Janawari 2022-da. Waxaa Ilaahay mahadiisa biyihii ceelkii macaanaay inay noo soo gabagaboobeen. Waa kala waxaan taaganahay ceelkii dadkii deegaanka uu ka faa'iidaysana. Waa kala tubooyinka bannaanka kusoo xirnay. Waa kala baahidii deegaanka dhammaystiran uu kaamil yeelay. Biyahana way macaan yihiin, biyo nagu wada filan oo ceelka istaanka baahidiisa iyo dadka deegaanka baahidooda iyo deriska, maadaama aan ognahay deriska masaakiin iyo dad agoon iyo dad marisi iyo dad danley ay ku buuxaan. Waa ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ceelkaas iyo xaaladiisii iyo qoditaankiisii iyo kaalmadiisii. Mahadcelin ha ka gaarto.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo culumudiinka degmada Maxaas ayaa u mahadceliyey cid waliba oo gacan ka geystay dhismaha ceelbiyoodka laga hirgeliyey isbitaalka degmada Maxaas.
Sida doctorku u sheegay, arrintii meeshaan laga hayay ee soo socota dhowrka bilood ayaa noo soo gabagaboosay maantay, ee ka mid aheeda ceelkaan la qodaayey ee aan qodaynay iyo qaybo kale isbitaalka laga hayay. Ceelkii alxamdulilah sidaan loogu taam noqday. Intaas ayaa bannaanka la keenay dadka deriska inaan loogu adeego ay ka dhaansadaan. Waa kuwaan hadda aad dareemi kartaan oo meesha taagan. Labadaas rubuleeto ayaa loogu talagalay bannaanka loo dhigay inay biyahaas ka isticmaalaan habeen iyo maalin. Intaas ayaa la shaqeeyey. Waxaan kusoo dhaweynaa nabadoon Cabdullaahi Xuudi.
Wixii warbixinahay waxaa dhiibay Doctor Yaxye iyo Macalin Cabdi. Mar haddaan hadda meesha taaganahay inaan isaga daro saasaa laygu dhiiba. War dhammina ma jiro. Ujeeddadu waxa weeye oo keliya dadka walaalaha ee qarashkaa la baxay ceelkaa inay ogaadaan marka hantidoodii meeshay gashay iyo intifaaca maanta ay leedahay, inaan ugu ducayno, ayaguna ay halkaan ay ka arkaan. Alxamdulilaahi, markii la ogaaday baahi biyo oo isbitaalkaanay jirto, ceelkaas macaan ayaa maarata Ilaahay nagu guuleeyey.
Waa mahadsan yihiin, waana mahadsan yihiin. Hadda ha u sugnaato. Biyaha ka helnay deegaankaan nahay, dad wadanaysnayd baan nahay. Khayralaha siiyo intii noo soo xiriiriday.
Kala ceelkii dhamaystirkii u dambeeya waa dhamaystiray. Biyaha waxaa noo saari doonaa haantaas weyn oo noo saari doonaa tubaa meeshaas noo marto. Marka maxaa geelaha oo ku waraabsanaa, waxaan haantaas weyn oo biyaha noo saaraa. Shukran cid kastoo dhiibatay, mahad celin iyo bogaadin iyo amaan ha ka gaarta khayrlahaas.
Mune Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.